Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa in ooga hadlo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay xiisada colaadeed ee ka taagneyd maalmihiina kasoo gudubnay magaalada Boorama. Muxuu ka dhahay? Bal muuqaalkiisa waa kanaye, hal mara isla daawano.
Xalay ilaa maanta sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu boogadhayo dhammaan dadkii nagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawildhaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu sixun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaalyar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa. Qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin.
Okay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro runtii si wanaagsan ayuu u hadlay. Waxaa moodaa madaxweynihii hore ee Somaliland ka arrimi jiray xitaa in uu ka naxariis badan yahay, inuu aaminsan yahay qofku uu yahay iyo Somaliland waxa ay tahay. Si kastoo marka ahaatabo, aad baa runtii uga xumahay magaalada Boorama wixii ka dhacay. Wax runtii aan ku faraxsanahay ma ahan. Waxay ahayd wixii dhacay wax runtii aada laga xumaado. Hase ahaatee laakiin maxaa keenay mudaharaadka inuu dhasho? Maxaa keenay dhalinyarta inay dhintaan? Maxaa keenay dhalinyarta qaar ka mid ah in la xiro? Maxaa keenay in militariga islamarkaana Somaliland oo loogu talagalay in ciidamadaas lagula dagaalamo cadowga in magaalada lagu soo daadguriyo, islamarkaana dadkii shacabka ahaa ee magaalada u dhashay in la xasuuqo? Maxaa keeni karaa? Waa dood ka dhalatay buugga Xeerka Ciise oo la dooniyo Saylac in lagu soo bandhigo. Reerka Ciise la yiraahdo Marka hore waxaa jirtay in la diiday in buugga aysan ku qabsan karin Somaliland, laakiin awoodooda Ilaahba awood leh, laakiin ayagu awoodooda iyo isku xirnaashahooda baa waxaa lagu ogolaaday in micnaha Somaliland lagu qabto buugga, islamarkaana xeerka Ciise, gaar ahaan magaalada Saylac. Arrintan waxa weeyaan, horta Soomaaliya waxaa weeyaan dagaal waxba kuma lahan. Waa isoo dagaalnay, horaa isoo dhameynay. Qof kasta oo Soomaaliya jooga maanta dagaal uma xiisa qabo, oo dagaal wuxuu yahay uu garanaya. Xitaa ilmaha yar ee maanta runtii qaangaarka ah, Soomaaliya waxay tahay iyo dagaal wuxuu yahay inta wuu garanaya. Waxaa la waxa weeyaan mar kasta in nabadda la qaato ayaa qurux badan. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa maanta sidaa ka dhigay, Soomaali meel kastoo aad tagto waa qaxooti, qolo kasta iskugu jirto, ama koonfurta Soomaaliya ka imaadaan ama waqooyiga ka imaadana, badankood maanta markaad fiirso wadamada waxaa weeyaan darisna la ah, dhammaantood qaxooti bay ku yihiin, waa dad danyar ah. Taana waxaa sabab ah xasuuqa maanta Boorama ka dhaco kaleeto leh. Maanta hooyada Boorama wiilkeeda lagu dilay, do you think in meesha ay sii joogeyso? Ma sii joogeyso. Madaxweynaha marka runtii si qurux badan buu u hadlay, waana soo dhaweynayaa. Dadkaas deegaankaasi dagaal uguma baaqayay oo melihi dagaal ha la qaado. Maanta waqti runtii qori lagu dagaalamo lama joogo, ee waqtigii maskaxda cilmi lagu dagaalami lahaa ayaa la joogaa. Xeerka Ciise Somaliland markii ay diiday, walaalaha reer Ciise ama Ciise weyne dagaal maysan qaadine, maskax bay isticmaaleen, maskax bay ku guuleysteen, maskax bay maanta doonayaan in xeerkooda ay kusoo dhigtaan gudaha Somaliland. Soo marka annagu waa nin mabtakooraa iyo waxyaalahaas sabeesh samuro ay wadaan wax soconays ma ahane. Somaliland waa loo sameeyahay, weliba Somaliland meesha ugu wanaagsaneed ama xubinta ugu wanaagsaneed ama deegaanka ugu wanaagsaneed intaba Samaroon ayaa haysataa. Soo marka waxaan idin leeyahay, qoriga dhiga oo qalinka qaata, qaylida iyo buuqa iyo sidoo kale ilmaha isla markaan xabadda lagu gurayo hala joojiyo. Intaasaan saaxib yaal anigu muuqaalkaas ka oranaya, kuma sii dheeraanayay. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeyna saaxib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.